Maxay ahayd gaashaandhigga horteedii, waddadii ilaa iyo halkaa Huriwaa isku gudbaysa, warshadaha maraysay, halkaana S X ka gelaysa way xidhan tahay.
Dhibaatada magaalada niyahow wallaahi aad u weyn, weliba hadda baryihii ugu dambeeyay hab ugu darnaatee. Yaa aad meel aan kala marnaa bala anaa isku suulman saaxiib, jaam waay, ma fahmino. Marka haddii dhagaxyada magaalada laga qaadanaya aad u weyn saaxiib, ma fahamtay? Yaa waa meelaan marnaa helanaa jam jam insha Allah. Maar wallaahi waddooyinka waa midaan isgoyska Bakaaraha ilaa oo la dhahayo waddada wadnaha oo kale. Yaa waa waddada ugu daran taas waaye oo jaam meel laga mara ma lahanba. Marka dhinacaas gelisidna waaba ka daran taaba, markaasoo bixiis keliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa shalay kulan looga hadlayey guulaha laga gaaray amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay in sanadka cusub ee 2024-ka la qaadi doono dhagxaanta lagu jaray waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo amniga, balse sababay in jaam iyo ciriiri uu ka jiro magaalada dhexdeeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in markaan magaalada Muqdisho amnigeeda lagu kalsoonaan karo, islamarkaana si weyn loo ilaaliyey magaalada Muqdisho amnigeeda, waxaana uu sheegay in ay yaraadeen weeraradii iyo sidoo kale qaraxyadii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba arrintaasi waxaa ka falceliyey oo siyaabo kala duwan uga hadlay dadka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Inkastoo ay soo dhoweeyeen, haddana qaarkood waxa ay sheegeen in hadalka ra'iisul wasaaraha uu la mid yahay hadalladii ay sheegi jireen madaxdii isaga ka horreysay.
Magacayga waa Cabdicasiis Yaasiin Cabdi oo nin mootoolaha magaalada ka shaqaysto. Hadalka ra'iisul wasaarahana niyo waan maqlay, iyadana waan soo dhaweynaynaa haddii aan anaga mootoleyda magaalada ka shaqaysato. Horta sidana anaga jaamamana dilay, ma fahmino. Haddii dhagaxyada magaalada laga qaadanay, ya waa kolley war farxad leh. Waxaa waaye oo haddii la dhaho mootoley iyo dadka wixii baabuurka kastaa fahmi karo. Ya marka hadalka wasaaraha aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa insha Allah, waan ku sugaynaa saas inuu sameeyo, ma fahmino. Ma insha Allah ra'iisul wasaaraha waa kulsannahay, waa kulsannahay, wax uu sheegay inuu qabanayo insha Allah waan rajaynaynaa. Ma wax badanaa isbedelaa leenahay insha Allah. Dhagaxasha magaalada in laga qaadan waa filaa sida hadalkiisa ugu dhigay. Dhibaatada magaalada niyahow wallaahi aad u weyn, weliba hadda baryihii ugu dambeeyay hab ugu darnaatee. Ya aad meel aan kala marnaa bala anaa isku suulman saaxiib, jaam waay, ma fahmino. Marka haddii dhagaxyada magaalada laga qaadanaya aad u weyn saaxiib, ma fahamtay? Ya waa meelaan marnaa helanaa jam jam insha Allah. Ma arkeen wallaahi waddooyinka waa midaan isgoyska Bakaaraha ilaa oo la dhahayo waddada wadnaha oo kale. Ya waa waddada ugu daran taas waaye oo jaam meel laga mara ma lahanba. Marka dhinacaas gelisidna waaba ka daran taaba, markaasoo bixiis keliya fudud.
Waa ku dhowahay Kaab TV. Aragtidayda haddaan ka dhiibto, maxay ahayd aanay arrinta ra'iisul wasaaruhu ka hadle, maxay ahayd ku saabsan amniga caasimadda. Anigu horta maxay ahayd aanay dadka markii hore waxaan ahaan jiray nin mootola oo magaalada Muqdisho ka dhex shaqaysta. Maxay ahayd aanay magaaladana aad baan u ogahay xaaladaha ka jiro isku socodka, weliba siiba gaadiidka aad dadka ula socdaan ka mid ah. Niyown maxay ahayd aanay magaalada jidcadayaasha ugu badan ee magaalada Muqdisho way xidhan yihiin. Horta maxay ahayd aanay dee waa la wada ogyahay. Iminka tusaale kale ka soo qaad Tarabuunka ilaa iyo iskoyska Bakaaraha, waxa liya wixii jidcadayaale xaggan iyo jidka weyne Maka Almukarama usoo gudbayay, gebigoogu waxay ka wada xidhan yihiin. Maxay ahayd aanay waad aragtaa Tarabuunka ilaa iyo iskoyska Bakaaraha, jidadka yara, jidkaa yara shaqaalaha oo isaguna dee xagga soka ka go'an, halkii maxay ahayd biyo degeenka shaqaalahana ka xidhan baa iyo xaggaa usoo furay. Marka maxay ahayd aanay jidadkaa yaryara jidcadayaasha haddii la furo oo la hagaajiyo oo sidoodii hore berye berye lagu soo celiyo, waxay fudaydinayaan isku socodka dadka iyo gaadiidka labadaba way fudaydinayaan. Magaalada caasimadda maxay ahayd waan ognahay meelaha laga soo galayo ee aan maxay ahayd jidadkii halbowlaha oo kalena way xidhan yihiin, sida maxay ahayd gaashaandhigga horteedii, waddadii ilaa iyo halkaa Huriwaa isku gudbaysa, warshadaha maraysay, halkaana S X ka gelaysa way xidhan tahay. Tii halkan saraakiisha luuqii laga soo degaya, warshada caanaha kusoo degaya, dadku kolkay jaamkan ay dhibsadaan ay soo mari jireen iyo mootooyinka kolkay cidhiiri jire lagu kala fudaan jiray, iyadna way xidhan tahay. Waddooyin badan oo la mid oo noocaasoo wada halbowlihiina way xidhan yihiin. Marka maxay ahayd aanay dowladda waan uga mahad celinaynaa in ay maxay ahayd aanay ay maanta waxa weeye amnigii magaalada Muqdisho 100% ay hagaajiyeen oo maxay ahayd aanay maanta amni lagu naalooday oo magaalada Muqdisho ka jiro. Alxamdulillah, waan soo dhawaynaynaa. Taa kale xukuumaddu ay sheegtay uu ra'iisul wasaaruhu ka dhawaajiyey ah in maxay ahayd aanay magaalada dhagaxaanta laga qaadayo, ina aad baan u soo dhawaynaynaa, ilaa meelaha maxay ahayd aanay looga maarmi waayo inay amniga khatar ku yihiin mooyaane. Waxyaabaha kaloo dhan inay dowladdu ka hawl gasho oo waxa weeye dhagaxaanta laga qaado, oo dhagaxaantoo keliya laga qaadun maahine, jidadkii sidaa la og yahay waxa fadhiistay bacaad oo waxa weeye hadda haddii dhagaxuun laga qaado Badankooga mootooyin ma mari karaan, baabuurtuna inta badan ma mari karaan, dadkuna warkiisaba daayo, caguhu bacaadka la galaya, bacaadkaa kulo. Marka waxaan dowladdeeda maxay ahayd kaloon aan halkan uga daaq uga diri lahaa inay kolka dhagaxa laga qaado jidkaa, bacaadka laga qaado, wixii dowladdu karaankeega ay samayn karta ay samayso, wixii kalena ay bacaadka ka nadiifiso. Maxay ahayd aniga waxa weeye haddii ay karto meelaha xitaa laami laga gaarsiin kari waayo, carro adag lagu shubo oo waxa weeye si isku socodkii magaalada u fudaad. Magaaladu waa caasimadii, waxay u baahan tahay in bilicdeedii la soo celiyo, waxay u baahan tahay in maxay ahayd aanay Muqdishadeedii waaye ay ahaan jirtay, waxa weeye adduunyadu ay iskugu iman jirtay in la soo celiyo. Marka maanta magaaladeena Muqdisho iyo magaalooyinka gobollada ee kolkaa tagto, dee bilicdii maanta waxa weeye kuwa gobolladaaba ka qurux badan baad soconaysaa caasimadda, yacni populationka joogiya ganacsiga kala socon maayana, quruxdii kale magaalada Muqdisho way bahdilan tahay. Marka maadaama oo maxay ahayd aanay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dadaalayaan, waxa weeye dadaal badan oon arkayno juhdi ay bixinayaan, inay dadaalkaas sii laban laabaan, waxyaabo shacabka farxad geliya, siiba dadka gaadiidleyda iyo dadka waxa weeye shacabkee lugeeya wax farxad geliya inay dowladdeedu ay samayso, aad baan u soo dhawaynaynaa waanan jecelnahay.
War magacay horta waxaa la lahaa Maxamed Nuur Maxamed Ali Xaaji Maxamed Ali laa wiil ku tirsan mootooyin bajaajle waa magaalada Muqdisho ku noolahay. Marka horta ra'iisul wasaare hadalkiisa hadda waa macnaha inshamay waa aad iyo aad macnaha inshamay noo farxiyey. Marka hadalkaas asiga ku hadlay, maadaama anugu ku jirno mootolada aan nahay, hal maalin shaqaysano, hal maalin jiifno, waxaa waaye mootooyinka waddada inay jaam maalin kasta noqoto, macnaha inshamay waa isku xiranto, wax danaan ugu jiro ma jiro. Marka hadalka hata asiga dhahay aad noo farxiyey. Marka waxaa jeclaan lahay wax afka laga sheegay macaan horta waxa la qabtiyaa fiican mogtahay inaana hadalkaas asiga waxaa rabaa anaa insha si hadda asiga u sheegay in la dhangeliyo waddooyinka loo keenaa la rabaa, maadaama anaa isur naga qaaday. Marka anigoo saaskaan hal maalin jiifno, hal maalin shaqaysanin, waxaa rabaa saas ra'iisul wasaare hadalkaas ka hadal inaan noo dhaqan galo, saasaan jeclaan lahay mo. Waxaa ka mid ah hadda isgoyska Bakaare ilaa dabka tisata waa ujeedaa. Marka insha marka la lahay si kala wareegina, marka la lahay waa xiran tahay, waa xiran tahay mo. Marka waxaa waaye wadooyin fara badanaa jira ayaga halaawsan. Hadda kan oo kale Aadan Cabdi oo kale hadda waa halaawsan tahay. Mana insha mayba qofka hadda mana insha mayba Madiin oo kale hadda rabo in hadda Aadan Cabdi laamira kusoo wareego, inaas meesha kusoo galaa ilaan waxaa waaye oo meesha oo isgoyska maarkina Zoobe dhagax ku xiran yahay, laamiraha laga lexinaa moogtahay, dhinacaas kale Madiin qofka saasa kusoo galaa. Marka waxaa laga yaabaa marmar inaad isku xiranto, meel la maraa dhan ma jirto, waa isku xirmaysaa. Wallaahi bilaahi saaxiibo, horta waxaa waaye horta adduunka waxa afka laga sheegay waa qof bini'aadamka waaye, waxaas waa suurtagal hadda ma dhihi karo, maadaama qofka bini'aadamka waa la qabtile waa ku sheegi karaa, maxaana waa hadda laga dhahay waxaase yeeli karaa qofku dhahay horta mana yeela ka fiican mogtahay. Marka waxaa waaye ani hadda aan jeclaan bajaadlid anigoo shakhsi ahaanka aan hadlayn, laakiin bajaadlid aan u hadlayo waxaa rabaa waxaa ku dhib qabnaa wadadan manaa insha wadooyinkan halaawsan zaa'id ugu dhib qabnaa, maadaama anigu hal maalin shaqaysnayn, hal maalin jiifno. Hadda waxaa jeclaan lahay mana ra'iisul wasaare hadalka hadda asiga ku hadlay, maadaama hadda wax noo qabto ma jiro, laakiin mayba hadalka hadda asiga ku hadlay horta aad iyo aad aan noo farxiyey. Marka waxaa jeclaan lahay in asiga manaa insha mayba Ilaahay u fududeeyo, manaa insha mayba wadada noo dhisaan jeclaan lahay.
Nuurshiine Kaab, Somali TV, Muqdisho.